Waxaan is leeyahay saddexdaas maalmood waxaa ka soo baxay waxyaabo la taaban karo aada u fiican. Muhiimaddu waxa weeye inaanu ka shaqeyno sidii barnaamijkaasi loogu sameyn lahaa dissemination, loola wadaagi lahaa xarumaha waxbarashada iyo hay-adaha kala duwan iyo jaamacadahaba, si looga faa'iidaysto wixii loo dhaqangeliyo, wixii ka soo baxay ee meeshaani laga soo saaray. Arrinta hadday ka hadlaysay gabadha walaasheena naga horreysay oo ahayd arrinta kuliyaddii waxbarashada. Kuliyaddii waxbarashada runtii dadaal badan baa la geliyey. Dhibka jiraay ma ahan in macalinimada la neceb yahay. Waxa weeye conceptiga jira ee dowladdeenna ayaa waxay tahay muddadii ay soo jirtay dowladdeenna ihtimaam gaara maba ay sastay macallimiinta. Waxaa arkaysaa ninka macallinkaahi meesha dadka waxa weeye waa iska danle weeye, waxay fiirinayaan waxa ay qaadanayaan, waxa soo saarayaan. Meel aan macallini jirin waxbarasho ma jirayso, meel waxbarasho jirin nabad ma jirayso, horumar ma jirayso. Waa runteed weeye arrintaas in ihtimaam gaar la siiyo. Jaamacadu runtii ee ugu horeyso Jaamacadda Banaadir iyo Jaamacadda Muqdisho iyo dadaal badan bay geliyeen. Sanad kasta waxay bixiyaan 100 scholarship oo waxbarasho oo la siinayo macallimiinta, lagu dhiirigelinayo oo lacag la'aana si loo taabageliyo. Laakiin arrintan waxay u baahan tahay arrin siyaasad guud ay u baahan tahay in aad loo dhaqangeliyo. Qofka sarkaalkaahi ee ka shaqeynaya xafiiska fadhiya waxaa la siinayaa mushaar 700 ah, ninka macallinkaahi waxaa la siinayaa lacag $100 ah. Marka arrintii macallinkii marka wuxuu u arkaa meeshii inay san ihtimaam gaar la siinaynin, marka si uu u noolaado ama wuxuu raadsanayaa in shaqooyin kale uu doorto. Laakiin waxa weeye siyaasad ahaan waa la wadaa, dadaal badan baa la wadaa in dowladda laga dhaadhiciyo in wax ugu horeeyo wax lagu horumariyo waa waxbarashada, in waxbarashada si gaara loo tayeeyo, macallimiintana la qiimeeyo, ee dadka ugu horeeyo ee la tixgeliya inay ayagu noqdaan. Sidaa ka warqabtaan, caalamka waxaa lagu kala tegay waxbarashada. Haddii aan usoo qaadano dalka Jabaan, dagaalkii labaad adduunka markii uu ku dhacay ee uu burburay ee dagaalkii lagaga adkaaday, markay isku yimaadeen oo tashadeen ay ogaadeen siay dib ugu soo noolaadaan, meesha xoogga ay saareen waxay noqotay waxbarashada. Halkaasoo la dhiirigeliyey macallimiintii, laga shaqeeyey, aad loo taabageliyey. Maantana waxay noqdeen caalamka waddanka ugu horeeyo wax soo saarka iyo aqoonta iyo cilmiga sameynayo. Sidoo kaleeto dalka Kuuriyada Koonfureed markii ay waxay ahaayeen dal saboola, dal aad u dibdhacsan, waxay ku dadaaleen inay iska dhisaan aqoonta iyo waxbarashada, iyagoo ku dadaalahayeen sidii ay u nooleyn lahaayeen waxbarashada. Arrintaasi aad u timid. Marka waxaan rajaynaynaa in cilmi baaris hadda halkan laga suubiyey inay wax badan ka qaban doonto muhiimadda waxbarashada ay leedahay iyo aqoonta ay leedahay, oo taariikh ahaan dib loogu laabto, laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa, loo nooleyn lahaa arrintaa iyadahi. Waxaan rabaa in mar labaad iyo mar saddexaad aan ka mahad celiyo aqoon-yahankii halkan iskugu yimid, dadaalkii ay geliyeen, ay suubiyeen oo aad looga shaqeynayo. Waxaan rajeynayaa haddii aan la idmo mustaqbalka dhow waxaan rabnaa in jaamacadu iska garabsadaan. Waxaan rajeynaynaa Access 2022 inay wada qaban doonaan Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Muqdisho iyo Jaamacadda Ummadda, iyagoo wada jira ay ka shaqeyn doonaan aan rajeynayna mustaqbalka haddii aan la idmo. Arrintaasoo aan ugu dan leenahay mataqaanaa tayeynta cilmi baarista iyo waxqabadka. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, far kaliya fool ma dhaqdo. Inaan isgarabsanno, aan ka wada shaqeyno si loo horumarin lahaa aqoonta iyo cilmiga, bulshadana wax fiican loo gaarsiin lahaa. Dalkeennu waa dal waxa weye qaniya waana sabool. Waxaa keenahay waxa weye aqoonta oo nagu yar weeye, dadaalka oo nagu yar weeye. Inaan dalka mataqaanaa loo soo saaro aqoon-yahan wax tara ayaan aad ugu dadaalayn haddii aan la idmo. Runtii waxaan rabaa inaan aad halkan uga mahad celiyo Professor Cali Sheekh Axmed Abuubakar oo ahaa abuurihii ama dhidbihii barnaamijkan ISOS, iyo Doctor Ibraahim Maxamed Mursal oo runtii tabar badan iyo xoog badan geliya, maskax geliya, ka soo shaqeeyey, iyo mas-uulka ugu sarreeya Doctor Mustafa Fayrus oo runtii aad u geliyey, iyo guddoonka Jaamacadda Muqdisho iyo mas-uuliyiinteeda oo aad uga shaqeeyey. Waxay noqotay tallaabo fiican oo kudayasho mudan. Waxaan rajaynaynaa in wax badan ka soo bixi doonaan mustaqbalka dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.